Sido sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegey magaalada Wajaale, halkaasi oo ay wadajir ugu daahfureen wafdiga uu wasiirku hogaaminayo iyo wafdi kale oo ka socda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Xafladan uu wasiirku ka qayb galay ayaa waxa ay daaranayd sidii loo daahfuri lahaa tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo ay Somaliland iyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ay si wada jira tallaalkiisa ugu dhawaaqeen. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxaa ku soo dhoweeyey xuduudka magaalada Wajaale wafdiga kale ee ka socday dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Kelmado kooban ayaa ay halkaasi mas-uuliyiintu ka yidhaahdeen. Intaa kadibna waxa ay u gudbeen xuduudka dhinaca Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qayb galeen xaflad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay tallaalkaasi cudurka dabaysha ee ay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya sida wadajirka ah ay u fulinayaan, kaasi oo lagu tallaalayo caruurta ay da-doodu ka hooseyso 5 sannadood. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa xafladdaasi ka hadlay oo ka kala socday dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland, waxaana qaabkii ay xafladdu u dhacday ay ahayd sidan.
Hadalka mas-uuliyiinta kala duwan, qaybta partnerada hadday noqoto iyo qaybta dowladda oo isugu jirta Somaliland iyo Etoobiya. Annagu marka Etoobiya dhahno, haddana waan sii kala baxaynaa oo dowladdii federaalkuna waa hadli doontaa, dowlad deegaanka Soomaalidana waa laga hadli doonaa.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, garaadka, salaadiinta, culimada, marti sharafta faraha badan leh ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan jecelahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka magaalada iyo shacabkaba, inaan idinku soo dhoweeyo runtii shirkan ballaadhan ee daahfurka booliyada ama dabaysha. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada shirkan ballaadhan ee lagaga soo qayb galay dalalka jaarka ah ee Geeska Afrika, runtii loo guntaday sidii loo cidhibtiri lahaa dabaysha hadda ka hor la cidhib tiray ee iminka raadkeedii dib loo arkay. Waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto fursaddan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulkaba, si loo cidhib tiro runtii, inagoo kaashanayna Allaha weyn ee awoodda leh, laakiin haddana waxaa laynooga baahan yahay dadaal badan inaynu gallo oo aynu samayno ka qaybgalka bulshada iyo wacyigelinteedaba, sidii loo heli lahaa bulsho ku wacyigashan faa'iidada tallaalka ay leedahay. Sida la sheegayo, ka dabatag ma laha dabayshu, ka hortag mooye. Maadaamay sidaa tahay, waxaa muhiima in aynu wacyigelin fara badan samayno si aynu u cidhibtirno oo aynu ku dhiirigelinno hooyooyinka inay qaataan laba dhibcood ama saddexda dhibcood ee tallaalka ah, taasoo inagoo Alla la kaashanayna badbaadin karta curyaannimada iyo dhibka ay keenayso dabayshu. Marka waxaan leeyahay, runtii farxad bay ii tahay inaan anigoo ku hadlayo magaca maamulka magaalada aan martigelino shirkan ballaadhan ee lagaga xaajoonayo sidii loo cidhib tiri lahaa dabaysha soo noqnoqonaysa.
Waxaan doonayaa halkan inaan salaan diiran uga soo jeediyo marti sharafta ka timid Somaliland oo ugu horeeyo wasiirku Sidoo kale wasiirka xafiiska madaxweynaha Cabdirasaaq Sayid, waxaan iyadana sidoo kale salaan halkan uga soo jeedinayaa maayarka magaalada Tog Wajaale oo aynu marti u nahay. Sidoo kale hay-adda maxay tay EBHI iyo iyadana mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka federaalka Ethiopia. Intaa kadib, saaka waxaa runtii sharaf ii ah inaan halkan anoo ku hadlay magaca xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida inaan daahfurkii samaynayno tallaalka cudurka booliyada, kaas oo uu yahay hadafku in laga tirtiro adduunyada xanuunkaas guud ahaanba. Xanuunka booliyadu, sida lagu celceliyo ama la sheegay, daaweyn ma laha, laakiin tallaal baan kaga hortegi karaa. Waa xanuun carruurta naafeeya oo laxaadka runtii gala. Waxa weeye ballanqaadka aynu dal ahaan gallay dalalka innaga oo dalka Etoobiya iyo dalalka kale aynu jaar ka nahay wuxuu ahaa in laga tirtira adduunyada ololaha la wado qaybta aynu ka nahay inaan qaadanno. Saakana si rasmi aan u daafuri doonaa. Waxaa sidoo kale iyadana maaragtay nagala qayb qaadan doona Somaliland. Waxaan si gaara inaan u xusta jeclahay, qof walba mas-uuliyad xanuunkan tirtiridiisa ama ciribtirkiisa ka saaran baa jirta, khaas ahaan waalidiinta, in carruurta tallaalkaas si joogtaa loo siiyo oo waqti walba tallaal uu jiro si fiican looga warhayo, carruurtana laga tallaalaa. Ahmiyadda ay leedahay in si gaara maaragtay loo xusuusnaado ayaa muhiima. Ama cunug walba oo tallaal u baahan inta tallaalka uu qaadanayo waynu wadaynaa dadaalkeenna, mana joojin doono. Tallaalku si joogtaa buu u socon doonaa. Runtii waxaa ahmiyad gaara leh gobolkeennan gooni buu ku yahay. Gobolka markaan leeyahay waa Bariga Africa. Dunida inta kale hadda almost waa in laga tirtiraad moodaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dadaal gaara la saaro. Runtii arrintaas inay soo noqnoqoto ma aha, waxaa la rabaa in laga tirtiro oo xanuunkaas maaragtay kama dambaystii aan ka guulaysano.
Oo ah in caafimaadka carruurteena aynu ka ilaalino booliyada. Marka arrin iyo shir aada muhiim u ah, maadaama aan ku faraxsanahay inaan xaggan ka soo qayb galo. Waxaan intaa raacinayaa dowladaha walaalaha ah ee xagga fadhiya, ama Etoobiya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, fariin baan farayaa. Fariintaan faraya waxa weeye, waxaa ceeb inoogu filan adduunkii booliyo waa laga dhameeyey Geeska Afrika ah mooyaane. Taas ceeb ka badan ma jirto. Marka dowladuhu inay hormood u noqdaan inay hawsha qabtaan, in shirar aynu isugu nimaadno oo lagu faraxsanaado macnama keenaysa inta la leeyahay polio adduunkii way ka dhammaatay Geeska Afrika mooyaane. Taa marka wasiirada halka jooga waxaan ka codsan lahayn inay dadaalaan si Geeska Afrika mar dambe ceebtaas oo kale aynaan u qaadanin. Ayaa dhibaatay naga haysataa korintooda, iyagoo xanuunsanaya inaan korinana dhibaatada ay leedahay hooyooyinkaa dareemaya. Ilmo curyaana inaynu haysanno waxaa ka fiican inaynu ka hortagno oo tallaalka labada dhibica carruurta 15 sano iyo 5 sano ka hooseysa inaynu tallaalno. Taas muhiim bay noo tahay, sababta ah dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacaysaa waa hooyada. Ama dhanka masiixiyan ha noqoto, ilmaheedii oo naafaa inay aragto dhibaatay ku tahay. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan ka codsan lahaa in carruurta campaign-ka ugu dambeeya ee lagu cidhibtirayo booliyada waddanka Geeska Afrika lagaga cidhibtirayo inaad kaalinkiina qaadataan. Xanuunka ugu badan wuxuu ku dhici doonaa waalidka dhalay ilmaha, sababtoo waalid ilmihii oo curyaana inaad hayso dhibaatada iyo psychological problemkay leedahay waan dareemaynaa. Marka waxaan anigoo magaca hoggaanka dhaqanka Soomaalida meel walbay joogto ku hadlaya, ugaasyada iyo salaadiinta iyo boqorrada, waxaan ugu baaqayaa inaan ka wada qayb galno sidii booliyo loo ciribtiri lahaa oo ilmo Soomaaliyeed oo dambe aan loo odhan cudurka booliyada ayaa hayaa ama ugu naafoobay. Taas waa taa.
Intaa haddii aan kasoo gudbo, polio waxaan u malaynayaa haddii la kala qaado wax laga doodi karaya ma aha. Waa xaq uu leeyahay ilmuhu in la gaadhsiiyo tallaalka booliyada, waa xaq uu leeyahay weeye. Keliyata waxaan isweydiinaynaa oo keliya tahaa sidaynu isaga kaashan lahayn iyo sidii aynu u fulin lahayn baynu isu weydiinaynaa. Wax laga doodahaya maaha, waa xaq uu leeyahay. Meel walba ay dowladda ka jirto oo nidaam uu ka jirana waa lagu qasban yahay in la fuliyaa oo tallaalka sidii loogu talagalay loo fuliyaa. Booliyadu waxaynu ognahay dhammaanteen inuu yahay xanuun aan xad lahayn oo meel walba oo bini aadan uu ku nool yahay uu isu tallaabahayo inuu ka iman karaya ayaa suurtagal ah. Sidaa daraaddeed waxaa iyadana laga maarmaan noqotay shirkan oo kale in la qabto si la iskaga kaashado dhammaan dhinacyada ay khusaysa oo dhan. Waxaan anugu si toos ahaa aan u wargelinahaynaa dhammaan hay-adaha ee khusaysa ee dowladda laamaheeda kala gedisan, haddii ay tahay regional level iyo haddii ay tahay warada iyo haddii ay tahay zonal level iyo haddii ay tahay qabaleba, ina si officially ahaa laydinku amrahayo, laydinkana doonayo inaad u fulisaan dhammaan tallaaladii loogu talagalay, xilligii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay inaad gaadhsiisaan hadduu Ilaha yidhaahdo. Si buuxda waxaanu u garab taagannahay waanu gacanna u siinaynaa hadduu Ilaha yidhaahdo dhammaan hay-adaha ka shaqaynahaya mashruucan. Wax walba inooga baahdaanna ka xukuumad ahaan waan la garab taagannahay si fiicanna hadduu Ilaha yidhahdo waan uga qayb qaadan doonaa. Wax walba nooga baahdaanna waan ku garab taagannahay. Waa maalin munaasabad gooniha inoo noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo in cudurka xunka ahaa oo ad garanaysaa ilmaha uu ku dhaco dhibka uu leeyahay iyo xanuunka uu leeyahay iyo bulshada xitaa ilmihii cuqdad baa ku dhacaysa, da'diisii oo ciyaaraysa, ordaysa, kaftamaysa ayuu isagii ahaanaya nin handicap oo meel cidlaha yuururo ayuu noqonayaa. Taa haddaba intii ku dhacday la garay, inta aysan ku dhicin sidaynu uga hortegi lahayn inaynu guntana dhammaanteen waa shay waajiba oo ina saaran weeye. Saa daraaddeed waxay dhahaan qolyaha Carabta markay maahmaahayaan, "Alcaqlu saliim fi ljismi saliim" bay dhahdaan. Caqliga saxdii wuxuu ku jiraa jidhka saxdaha ee caafimaad qaba ayuu ku jiraa. Caqliga saxdaha wuxuu ku jiraa jidhka caafimaad qaba ayuu ku jiraa. Jidh aan caafimaad qabin laga sugi mahayo tala fiican iyo caqli fiican midna laga sugi mahayo. Saas daraaddeed waxaan ku qasbanahay dhammaanteen inaynu gacan buuxda iska siino habkii aynu uga hortegi lahayn dhallaankeenna. Nin aan ubad lahayn uu nagu yaryahan umalinaya inta yaryarka guursanin mooyaane, saysan inooga dhicin ubadkeenna dhammaanteen. Waa arrin aan u baahanay inaynu gacan iska wada siino dhammaanteen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Si specially hadda waxaan u salaamayaa wafdiga inooga yimid walaalaheena Somaliland, si khaas ayaan u salaamahaynaa. Arrinkana kaalinta ka qaadanayana waanu ku bogaadinhaynaa. Halkaana uu ka socon doonaa iyo intan kuma ekaanayaan hadduu Ilaha yidhaahdo. Kulmo intan ka balballaadhanna way noo qabsoomi doonaan, haddii ay hore usoo dhaceen iyo haddii ay dib inoo qorshaysan yihiin baa labadaba waa la sii wadi doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan ah daahfurka tallaalka lagu cidhibtirayo xanuunka dabaysha oo ka hirgelaya labada dowladood ama labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, oo bilaabmi doona 19-ka bisha. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda Etoobiya heer federaal iyo heer maamulka deegaanka Soomaalida oo si sharaf iyo qadarin iyo milge leh noo soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale aan sharaf noo ah inaad igala soo qayb gallo xafladdan lagu bilaabayo ololaha tallaalka. Arrintani mid cusub ma aha. Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh, ha noqdo xidhiidh dhaqaale ama ganacsi, ama ha noqdo xidhiidh siyaasadeed, ha noqdo xidhiidh ammaan iyo security, ama ha noqdo mid la xidhiidha caafimaadka. Arrintaasina waa arrin daba socota habdhaqanka caalamiga oo hadda waxaad ogtiin adduunku waxa loo gudbay waxa la yidhahdo globalization, oo ah in adduunku isku furmay, dadkiibaa isku furmay, isdhex socda, waxaa isdhex socda ganacsigii, waxaa isdhex socda dhaqaalihii, waxaa isdhex socda fikradihii, aragtiyihii. Intaa waxa dheer isku socodka noolaha ilmaqabatayda ee keena xanuunka, xanuunada kala duwan, oo ugu horeeyo viruska keena xanuunka booliyada, oo isagu aan u baahnayn inuu fasax ka qaato cidnaba, oo aan u baahnayn inuu xadka intuu maro uu weydiisto in la siiyo fiise, ee ah xanuun innaga oo aan dareensanayn isku gudbaya oo ilmaha yar ee u dhashay Somaliland ama Etoobiya naafaynaya. Si taa looga hortago ayaa waxaa la isla gartay inuu noqdo xanuunkaasi marka la dagaalamayo dagaal midaysan oo la isla eegto in degmooyinka tallaalku ka bilaabmaya Somaliland Iyo degmooyinka uu ka bilaamayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay isku mar noqdaan, si aynaan hal ilme u seegin ama ayuna inoo dhaafin. Waxa kale oo iyadna jirtaa waxa weeye, barnaamijkan la dagaalanka ama ciribtirka booliyadu ma noqonayo barnaamijka ugu horreeya iska kaashanayaan Somaliland iyo Etoobiya. Xanuuno badan oo faafaa jira. Waad ogtiin imiga wadamada Bariga Africa waxaa jira xanuunkii Eboolihii ayaa la sheegaya inay cases jiraan. Caseskaa jiraana waxayna gelinayaan dareen labadeena qaranba aynu ugu diyaargaroobayno oo haddaba la bilaabay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa ama aanu weydiisanaynaa in aanu xanuunkaas faafin, laakiin haddiiba ay dhacdo, diyaargarowgaasina wuxuu keenayaa inuu noqdo meel kale oo aynu iska kaashanno oo aynu ka wada shaqayno. Waxa halkan aan fursad uga faa'iidaysanaya inaan dib soo gudbiyo fariinta kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo ah in labada shacab iyo labada ummadoodba aynu u furno dhakhaatiirta ama howlwadeennada caafimaadka guri walba, iskuul walba iyo goob walba oo uu joogo ilme, si inagoo awooddii iyo dhaqaalihii iyo tamartii u hayna haddana dayac aanu ilme wax inooga noqonin. Fariintaasna waan soo gudbinayaa. Waxa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa, Somaliland iyo Etoobiya mar hore heshiis bay saxeexdeen arrimaha caafimaadka la xidhiidha. Bishan horaantee, bishii lixaad horaanteedii, waxa shir lagu qabtay lagaga hadlayo qorsheynta la dagaalanka xanuunkan Hargeysa. Isla bishaa lafteedii shir lamida waxa lagu qabtay Jigjiga. Imikana waxaynu joognaa waa dhacdadii saddexaad. Waxay muujinaysaa isku xidhnaanta dadka iyo walaaltinimada iyo inuu midaysan yahay dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo dadnimadooda midaysan tahay. Waxaanan aaminsanahay inuunu noqonayn kani kii u dambeeyey. Waxaan filaynaa bisha Sebtembar meelahaas in mar labaad haddana aynu program noocan oo kala qabana. Annaga waxaa naga go-an dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan in xiriirkan la joogteeyo oo la adkeeyo. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo Etoobiya ma ahun keliya arrimaha caafimaadka, arrimaha ganacsigana heshiis aynu wadagallay baa jira oo ah isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga dekeda Berbera iyo dekedaha kaleba. Kaasna waxaa imika dhowaan bilaabmay corridorkii oo ah dariiqii isku xidhaya Berbere Wajaale. Dhinaca kale lafteeda haddaad eegtaan oo galbeedka waxaa ka bilaabmaya dariiqii isku xidhayay Awbare iyo Lowyacaddo. Taasi waxay sheegaysaa in mar walba labada dal xiriirkooda dhaqaale iyo siyaasadeed iyo caafimaad uu yahay mid sii kordhaya, waana arrinta u baahan in la xoojiyo oo laga faa'iidaysto oo maamul walba oo yimaadaana uu halkaa ay taagan tahay uu kasii qaado. Waana taan dareensannahay in maamulka maamul hoosaadka Soomaalida ee Etoobiya oo uu madax ka yahay mudane Mustafe waa arrin halkii uu kasii qaaday. Waan ugu mahadnaqaynaa. Isna halkan waxaan aada iyo aad uga gudbinayaa salaan iyo hambalyo aan uga sido madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.
Munaasibaddu markii ay dhammaatay, mas-uuliyiinta labada geesood waxa ay si wada jira dhibcaha tallaalka u siiyeen ubad iyagu ku sugnaa goobtaasi, kuwaasi oo dhibicdii u horreysay ay halkaas si wada jira ugu siiyeen. Barnaamijkii gaarka ahaana intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Dhinaca habeynta iyo filinqaadistu waa Nimcaan Axmed Dagaal.
Soo jeedintuna waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambana waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaayey.